Golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hirgelinta cashuuraha GST ee adeegyada iyo alaabooyinka ee uu magacaabay kalfadhigii golaha wasiirada 1dii bishii labaad 2025-ka, waxay muddo dheer ay ka baaraandegayeen oy kulamo fara badan ka yeesheen sidii ay u soo saari lahaayeen go'aamo wax ku oola. Marka u horraysa, waxaannu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inaanay jirin haba yaraatee wax cashuura oo la soo rogay oo dheeraada, sida uu dhigayo xeerka dakhliga guud ee soo baxay 2016-kii lana ansixiyey 2016-kii. Waxa uu dhigayaa in la qaado cashuurta adeegga iyo alaabooyinka ee loo yaqaano GST. Cashuurtaas oo 5% ah waxaa laga qaadaa adeegyo iyo ganacsiyo kala duwan oo ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida huteelada oo kale. Iyada oo faahfaahsan qodobadeeda waxaa inoo akhriyi doona wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada.
Guddida markii ay yeesheen kulamo qorshaysan kuna gorfeeyeen tallaabooyinka ay tahay in la qaado si sida ugu habboon ee sharciga waafaqsan loogu dhaqangeliyo cashuuraha iibka ee adeegyada iyo badeecadaha, waxay go'aamiyeen: 1, dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta. Laga bilaabo taariikhda 10-ka bisha saddexaad 2025, waxaa la dhaqangelinayaa cashuurta iibka adeegyada GST oo dhan 5% oo lagu darayo lacagta ku shubashada moobaylka ee telefoonnada lagu hadlo, adeegyada mobile dataha ee internetka lagu isticmaalo, internetka xafiisyada iyo guryaha, iyo dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada isgaadhsiineed ee ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiintu oo dhammaantood lagu darayo cashuurta GST-ga ee 5%, sida ay waajibinayaan qodobka 164aad faqradiisa labaad iyo qodobka 165aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka dakhliga guud iyo xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer nambar 72/2016. 2, cashuurta 5%-ta ee saaran macmiilku waa inay ka muuqato qoraalka wargelinta iyo hagitaanka mobaylka dhexdiisa ee uu macmiilku arkayo xilliga uu ku shubanayo internetka ama uu ku shubanayo lacagta ku hadalka. Sidoo kale cashuurtaasi waa inay ka muuqato fariimaha SMS-ka ee macmiilka. Dhaqangelinta isku xidhka sistamyada wasaaradda maaliyadda iyo sistamyada shirkadaha adeegga korontada ee leerka bixiya. Shirkadaha korontadu waa inay dhammaystiraan 1da Maarj isku xidhka nidaamka iibka shirkadaha korontada iyo nidaamka GST-ga ee wasaaradda maaliyadda, lana dhammaystiro API integration, sida uu dhigayay qoraalkii wasiirka maaliyaddu la wadaagay shirkadaha ee sumadiisu ahayd WM 0208-01232-2025 ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii labaad 2025. 2, cashuurta iibka adeegga korontadu waa inay ka muuqato qaansheeg kasta oo macmiilka loo jarayo. Sidoo kale hanaanka biilbixinta ee macaamiisha ee ka dhacaya mobile moneyga dhexdiisa ama applicationska shirkadaha dhexdooda iyo fariimaha wargelinta ah ee macaamiisha marka lagu dallaco biilka dhammaantood waa inay muujinayaan qaansheegta macmiilka loo diray iyo cashuurta dowladda ee ku waajibtay ee 5%-ta. Xaraynta dakhliga cashuurta ee uu qabtay adeeg bixiyo. Adeeg bixiyaha waxaa ku waajiba in lacagta cashuurta adeegga korontada iyo adeegyada isgaarsiinta ee uu qabtay ee uu u qabtay dowladda iyadoo dhammaystiran uu soo xisaab celiyo cashuurtaasi, kuna soo shubo khasnada dowladda ee wasaaradda maaliyadda bil kasta dhammaadkeeda, sida uu dhigayo qodobka 172aad iyo qodobka 178aad ee xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha xeer lambar 72/2016. Haddii ay adeega bixiyuhu uu dakhliga cashuurta ee uu qabtay ku shubi waayo khasnada qaranka, waxaa ka dhalanaya tallaabooyin si waafaqsan qodobka 175 faqradiisa labaad ee xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha xeer nambar 72/2016. Qodobka afraad, xogta muwaadiniinta ee ku kaydsan hanaanyada shirkadaha systems ee dowladda ayaa leh mas-uuliyadda ilaalinta iyo ku tagrifalka xogta muwaadiniinta ee ay gacanta ku hayaan shirkadaha adeegyada bixiya. Ba, hay-adaha dowladda ee ku shaqada lihi waa inay galaangal toos ah, direct access, u yeeshaan lana siiyo xogta iibka ee macmiilka oo dhammaystiran wakhtiga ay dhacayaan transactionsku, real time, sida uu dhigayo qodobka 39aad ee xeerka dakhliga xeer nambar 72/2016. 5, Hirgelinta nidaamyada sistamyada la socoshada adeegyada shirkadaha ee cashuurta GST ay ku dhacayso. Ee Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Bangiga Dhexe waa inay hirgeliyaan nidaamyo farsamo, systems, ay si dhammaystiran ugula socon karaan xogta adeegyada iibka ee shirkaduhu bixiyaan ee ay ku dhacayso cashuurta GST-ga, si ay dowladdu awood ugu yeelato helitaanka dakhliga sugan ee ay shirkaduhu uga reebeen macaamiisha ay adeegyada u qabteen. Ba nidaamyadaasi farsamo, systems, waxay si toosa ugu xidhmi doonaan, direct integration, nidaamyada farsamo ee shirkadaha ee macaamiisha u shaqaynaya, primary platforms, ee ay isticmaalayaan shirkadaha adeegbixiyaashu, si loo xaqiijiyo inaanu madmadow ku jirin, ayna daah furan yihiin, islamarkaana waafaqsan yihiin xeerarka dalka. Lix, cusboonaysiinta ruqsadaha, license renewal. Ee Wasaaradaha Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Bangiga Dhexe waa inay ruqsadaha sanadkan 2025 aanay u cusboonaysiin shirkadaha ilaa ay Wasaaradda Maaliyadda ka soo qaataan xaashida cashuur la'aanta, tax clearance. Ba shirkadaha ruqsadaha qaatay go'aankan ka hor ama ruqsadaha ay haystaan muddadoodu ka dheer tahay 25 iyo wixii ka dambeeya ay yihiin, waxaa la waafajinayaa oo lagu dabaqayaa qodobkan, waxaana ku waajiba inay haystaan xaashida cashuur la'aanta ee tax clearance-ka oo laga soo qaadanaya Wasaaradda Maaliyadda. Allah mahad.